Dagaal culus oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland kadib markii uu halkaasi tegay Cabdirashiid Janan. Janan oo laga sii sheegayo inuu galay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Jubbaland oo guul weyn ka sheegatay dagaalka ka soconaya Beled Xaawo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in barqanimadii maanta uu dagaal culus halkaasi ka bilowday islamarkaana ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan aagga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkan uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku urfadhiyeen labada dhinac, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saaka laba diyaaradood oo helikabtar ah ay ka degeen xerada ciidamada UK, waxaana halkaasi ay geeyeen Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, kaasi oo ka howlgali doona deegaanada gobolka Gedo. Ugu yaraan ilaa iyo lix askari ayaa la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen dagaalkan, kuwaasi oo labada dhinac ah, waxaana sidoo kale dhaawacmay ku dhowaad 8 kale iyo dad shacab ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli rasaas goosgoosa laga maqlaya gudaha magaalada, sida ay ogaatay warbaahinta Native Somali TV una sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale labada dhinac ayaa helaya gurmadyo ciidan, waxayna uga sii daraysaa xiisadda dagaal ee haatan ka taagan halkaasi, taas oo horey looga digay. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa mar kale ku hardamaya gacan ku haynta gobolka Gedo maadaama ay soo dhowaatay doorashadii, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay gobolkan Gedo. Waxaana qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo horkacaya Cabdirashiid Janan oo maalin ka hor loo magacaabay taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland. Qorshaha magacaabida Janan ayaa bilow u ah dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay damacsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka bilowdo gobolka Gedo, isaga oo durbaba ka degay magaalada Beled Xaawo, taasi oo dhalisay dagaal culus ee maanta qarxay ilaa iyo xilligana soconaya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan ku daabuleysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo si ay u sii xoojiyaan kuwii horey u joogay gobolkaasi, loogana hortago dhaqdhaqaaqyo ay dhankooda halkaasi ka bilaabeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisadda looga dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi Gedo si ay u helaan codadka xildhibaanada gobolkaasi ka imaanaya. Geesta kalena maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dagaalka maanta ka qarxay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo daraawiishta maamulkaasi. Jubbaland ayaa dagaalkan toos ugu eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo tilmaamtay in duulaan cad lagu soo qaaday shacabka degmada Beled Xaawo. Sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidankeeda ay iska difaaceen weerar uga yimid dhanka ciidamada dowladda, haatanna xaaladda ay tahay mid deggan, sida ay sheegtay maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Jubbaland ay guul weyn ka gaareen dagaalkii maanta, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan guud ahaan magaalada, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah ciidamadii weerarka soo qaaday. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadan loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashada oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codadka xildhibaanada gobolka Gedo, waxaana gobolkan lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay gobollada beylahda ah ee sida weyn ay dowlad walba, madaxweyne walba ee yimaada Villa Soomaaliya uu si weyn u daneeyo codadka, balse dadka deegaankaasi aanan wax badan loo qabanin. Warar kale oo la helayana waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan xilligan uu ku sugan yahay xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya, isaga iyo ciidan gaar ah oo wehelinaya, waxaana la tilmaamay in gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagala wareegay, sida ay sheeganayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Jubbaland.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay Mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada si toos had yaa gacanta ku haya?
Dadkii lahaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadka u dhasha haysta.
Haye, Jubbaland iyo federaalkee baa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekaan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadaan waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggan waa ragga indho gaduudan, raggan waa rag indho gaduudan saaxiib, ishoodana mudax maraynin.
Acuudu billah, waa lagu kala baxay alasiinimada.
Saaka waxaas waa daqiiqada dhisma haysaninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaradii UK war naga sii, xaradii UK.
Xaalada UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay. Meelay ku baxda dhexdeeda xabadaa ka socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu.
Galabtan inaan la wareegnaa rabnaa.
Indhakuleyna gacantaan ku dhigaa insha Allah.